Madasha Samatabbixinta Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay si adag u cambaareysay hanaanka dowladda Soomaaliya ay u mareyso dhisidda Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Soomaaliya. Madashu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si cad u balmartay hanaanka loogu talagalay in lagu dhiso Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya inay boobeyso xubnaha guddigan ka mid noqonaya. War qoraal oo ka soo baxay Madasha Samatabbixinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed waxay walaac xooggan ka muujinaysaa hanaanka loo marayo xulista xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka. Xulista xubnaha guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ayaa waxaa si cad u baalmarsan yahay qodobada 41aad iyo 111 ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo dhigaya in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo dhiso guddiga xuquuqda aadanaha oo u qaybsan oo ka madaxa bannaan maamulka dowladda, ahaadaana mid loo dhan yahay. Sidoo kalena xulista xubnaha guddiga ayaa si cad uga soo horjeeda sharci lambar 16 ee soo baxay 27kii bishii Juun sanadkii 2016 oo lagu dhisayo guddiga, gaar ahaan qodobkiisa 15aad oo faahfaahinaya habraaca loo marayo tillaabada koowaad ee lagu soo xulayo xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee soo xulaya musharaxiinta u tartamaya guddiga, sida tusaale ahaan in wasiirka wasaaradda u xilsaaran xuquuqul insaanka isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo hay'adaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ay soo magacaabaan 19 xubin oo ka mid noqonaya guddiga ku-meel gaarka ah ee xulista musharaxiinta. In maamul goboleed walba uu soo gudbiyo hal xubin iyaga oo la tashanaya hay'adaha bulshada rayidka ah ee gobolkaasi. Si in xubnaha soo xulaya musharaxiinta guddiga ay ahaadaan dad sumcad wanaagsan leh. Waxayna madashu sheegtay in gebi ahaanba ay dowladdu baalmartay qodobadaasi loogu talagalay in lagu soo dhiso guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku howlaneed soo dhisidda guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyadoo lasoo shaaciyay imtixaano loo geliyay guddigaasi ka mid noqoshadiisa, walow meelaha qaar tabasho laga muujiyey oo dowladda lagu eedeeyay inay boobtay xubnaha kusoo biiraya imtixaanka si ay markaas uga mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.